Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobada wararka idaacadda Shabeelle ideesana waxaa ka mid ah: Allaha u naxariistay meydka wasiirkii dastuurka xukuumadda Soomaaliya oo saacadaha soo socda la keenayo Muqdisho. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo maanta xiray waddooyinka qaar ee Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu wado maanta inuu u ambabaxo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada maamulka Somaliland oo dhaqdhaqaaq ka bilaaba deegaano hoostaga gobolka Sanaag. Guddoomiyaha gobolka Banaadir oo ka hadlay amaro lagu soo rogay gaadiidka xamuulka ee ka howlgala Muqdisho. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo Muqdisho u yimid qorshaha la xiriira ka bixitaanka ciidamada AMISOM. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku nool waa waalidiinta Soomaalida ee ku nool dalka Ingiriiska oo bilaabay inay carruurtooda kala baxsadaan dalkaas. Wararka dibadda Shabeelle subaxnimada ideesana waxaa ka mid ah ku dhowaad 20 ruux oo lagu dilay gudaha waddanka Mexico iyo dibadbaxyo weli ka soconaya dalka Algeria. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka Maaj 2019-ka. Warkaas oo dhanna waxaa la diyaaraa Anisa Cabdulaahi Maxamed Anisaanfac.
Aad baad u mahadsan tahay, Guuleed Cumar Xasan. Allaha u naxariistee meydka wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa saacadaha soo socda la filayaa in la keeno magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa maanta xiray qaar ka mid ah wadooyinka Muqdisho. Maxamuud Cabdinaasir Soofeysine ayaa warkan inoo haya.
Garoonka Aadan Cabdulle Cismaan waxaa gelinka hore ee maanta lagu wadaa in meydkiisa laga soo dejiyo Allaha u naxariistee wasiirkii dastuurka Soomaaliya, marxuum Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, oo maalintii Jimcaha ku geeriyooday isbitaal ku yaala magaalada Dubai. Qabanqaabo xooggan ayaa ka socota Muqdisho oo ay dowladdu ugu diyaar garoobayso aaska wasiirkeedii dastuurka, waxaana lagu wadaa duugta marxuumkaasi in ay ka qayb galaan madaxda sare ee qaranka sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Khayre. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan golayaasha dowladda ayaa ku xaadiri doona garoonka Aadan Cadde oo meydka laga soo dejinaya saacadaha soo socda, waxaana qorshuhu yahay in salaada jinaasada lagula tukado marxuum Xoosh masaajid ku dhex yaalla aqalka madaxtooyada. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, oo ka mida guddiga qabanqaabada aaska, waxa uu sharaxayaa diyaargarowga dowladda ee ku aadan duugta marxuumkaasi.
Guddiga qabanqaabada aaska Allaha u naxariistee wasiirkii arrimaha dastuurka ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Xoosh, guddigii marka hawshiisii ayuu wataa, hawshii si fiican bay u socotaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in wasiirka oo ku dhintay Dubay meydkiisa magaalada Muqdisho la keeno, aas qaran loo sameeyo. Hawshii u diyaargarowgana aad ayay u socotaa, waana dhammaystiran tahay dhan kasta, hawshii waa ka dhammaystirantahay.
Dhanka kale, saaka waxaa xidhan waddooyinka Muqdisho, waxaa aada loo xadiday dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha, iyadoo dadka shacbiga ahna ay lugeynayaan. Ciidamo beliisa ayaa lasoo dhoobay isgoosyada muhiimka ah iyo waddada Maka al Mukarama. Yareynta dhaqdhaqaaqa gaadiidka dadweynaha ayaa lala xiriirinayaa diyaargarowga ay dowladdu ugu jirto soo dejinta iyo aaska wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa maanta la filayaa inuu ambabaxo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waryaheena Ismaaciil Axmed Maxamed Turki ayaa warkan inoo eegaya.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, ayaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu gaaro magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, marka uu ka qayb galo aaska qaran ee loo sameynayo wasiirkii dastuurka Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil. Ammaanka Kismaayo ayaa aada loo adkeeyey, waxaana waddooyinka waaweyn ee magaaladaasi lagu arkayaa calaamo ay ku xardhan yihiin sawirada ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida ay inoo sheegeen ila ku sugan Kismaayo. Sidoo kale mas-uuliyiinta Jubbaland oo garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ku sugan waxa ay sheegeen inay aada ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wafdi kale oo hordhac u ah safarka ra-iisul wasaaraha ee Kismaayo ayaa ku sugan magaalada Kismaayo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre haddii uu tago magaalada Kismaayo, waxaa la filayaa in kulamo uu la qaato mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland, inkastoo aan la ogeyn waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan.
Ciidamada maamulka Somaliland ayaa dhaqdhaqaaqyo ka bilaabay deegaano hoostaga gobolka Sanaag. Guuleed Cumar Xasan ayaa warkan sii ambaqaadaya.
Dhaqdhaqaaqan oo wadaan ciidamo aada u badan oo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland watana gaadiidka gaashaaman ayaa lagu arkayaa deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxaana la sheegayaa in arrinkan ay salka ku hayso arrimo la xiriira in ciidamada Somaliland ay doonayaan inay ka hortagaan weeraro ka yimaada jabhad uu hogaaminayo Korneel Caare oo hore uga tirsanaa ciidanka maamulka Somaliland, kuwaas oo laf ahaantooda maalmihii ugu dambeeyay howlgallo ka waday qeyba ka mid ah deegaano hoostaga gobolka Sanaag. Ciidamada Somaliland oo tagay deegaanadii lagu arkay ciidamada uu korneelka horkacayay ayaa la sheegayaa in halkaas ay dhaqdhaqaaqaasi ka bilaabeen, dadka deegaankana ay kula kulmayeen. Sidoo kale waxaa la sheegay in ciidankaas ay baadigoobayeen ciidamadii korneelka uu hogaaminayay. Inkastoo ilaa iminka aan la soo shaacin inay jiraan isku dhacyo dhinacyadaasi dhacmaray, ayaa haddana dhinaca kale Korneel Caare oo hogaamiyo ciidamo kasoo goostay maamulka Somaliland, fadhigiisuna yahay agagaarka Qardho, ayaa xilli uu warbaahinta la hadlayay waxa uu ka hadlay howlgalkii ay ka sameeyeen deegaana hoostaga gobolka Sanaag. Korneelka waxa uu sheegay in howlgalkooda ama ujeedka howlgalkooda uu ahaa inay u kuurgalaan xaaladda deegaano dhowra oo ka tirsan gobolkaas, halkaasna ay kula soo kulmeen dhibaatooyin bini-aadanimo iyo mid dowlad la-aan oo ka jirta deegaano dhowra oo ka tirsan gobolka Sanaag. Waxa uu baaq u diray xubnaha beesha caalamka oo ka codsaday in si deg deg ah loogu soo gurmado dadka deegaanadaasi ku dhibaataysan.
Howlgalkii maalintii dhaweyd gobol Sanaag wuxuu daaranaa inuu u kuurgalo xaaladda deegaanada. Waxaa soo kormeeray 12 degmo oo ku hareeraysan ama tuulooyin oo ku hareeraysan gobolka Sanaag. Laha kormeeray waxay ahaayeen, waxaan ka soo bilaabay Riigga Orbogeseed, degmada Dararweyne, dib baan haddana u soo noqday Farmaayo, Xingalool, Dawaco magaalo la yidhaaho, Daarasalaam, Shimbiraale, Biyo Guduud, Dhoob, Jiidari, Kulmiye iyo Yubbe. Intaasaan soo maray. Intaasba waxaa ka jirtay xaalad abaareed iyo cabruin. Intaaba waxaad ka jirtay xaalad abaareed iyo cabrun iyo ciidan yaro iska dul fadhiyo ku baaba'ay isaga laftiisu meesha. Dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa maxalliga iyo kuwa dawliga, waxaan ugu baaqayaa dadka in si deg dega cunto iyo biyo loola soo gaaro ee gobolka Sanaag. Markaanu kulannay odayaasha deegaanka iyo waxgaradka, waxay u muuqatay meelaan dowlad ka jiran. Anigoo metelaya jabhadda sinaanta iyo maanta ku sugan Qardho, dadkaasi inuu baahan yahay in wax lala qabto. Annaguna itaalkayo wixii aanu qaban karna baanu qabanayna. Kormeer baanu ku samaynayna, waana ku samayn doonaa mar kasta. Waxaa noo hadhay dhinaca buuraleyda iyo xeebaha, maxaan ku dhaha, galbeedkeeda, waqooyiga iyo barigaba waanu soo marray.
Korneel Caare iyo ciidankiisa ayaa horey uga tirsanaa maamulka Somaliland ciidamadooda, haatanna waxa ay dagaal adag kula jiraan maamulkaasi, dhowr marna isku dhacyo u dhexeeyey jabhadda uu korneelka hogaamiyey ciidanka Somaliland ayaa ka dhacay deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Sanaag.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka hadlay amaro lagu soo rogay gaadiidka xamuulka ah ee ka howlgala magaalada Muqdisho, kadib kulan shalay ka dhacay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho oo ay ku yeesheen maamulka dekedda, gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka dekedaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa laga soo saaray amaro quseeya gaadiidka xamuulka ah iyo howlaha dekadda weyn ee Muqdisho. Gaadiidka ka howlgala dekedda ayaa la amray in aysan maalintii isticmaali karin wadooyinka magaalada Muqdisho, ayaga oo la faray in xilliga habeenkii oo keliya ay isticmaali karaan wadooyinka.
Ujeeddadana waxay ahayd in la dardargeliyo howlaha dekedda oo muhiim u ah caasimadda, muhiim u ah dhaqaalaha dalka. Runtiina aan isla garannay in si allaale sidii lagu dedejin lahaa in habeenii maalin shaqayso, ganacsatadana muxuu ahaa dan u ah, shacabka Soomaaliyeed dan u ah, dekeddii dan u ah. Adduunka dekedooda 24 saac ay shaqeeyaan, habeenkii ayaa konteynerada lala baxaa. Marka magaalada Muqdisho amnigeeda iyo nabadeynteeda iyo horumarkeedana wuxuu ku jiro dekeddan oo 24 saac noo shaqayso. Waxaana aad uga mahad celinaynaa dhammaan intii aan kulanka wada yeelannay iyo siday u fahmeen ahmiyadda ay leedahay. Wixii caqabado jirana aan isla garannay in sida ugu dhaqsiyaha badan caqabadahaasna xal waaro looga helo.
Gaadiidka xamuulka ah ee inta badan ka shaqeeya dekedda Muqdisho ayaa xaniba isku socodka dadka magaalada Muqdisho, iyaga oo saameyn badan ku yeeshay gaadiidka dadweynaha iyo kuwa raaxada ee isticmaala wadooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana arrintan haddii ay dhaqan gasho dadku ay sheegayaan in ay aada muhiim ugu tahay in si fudud ay ku isticmaalaan wadooyinka magaalada Muqdisho, inta badan ay dadku ku xanibaan gawaarida waaweyn ee ka shaqeysa dekedda magaalada Muqdisho. Wafdi ka socda Qaramada Midoobay iyo Midowga Afrika ayaa Muqdisho u yimid qorshe la xiriira kabixitaanka ciidamada AMISOM ee Soomaaliya. Jaamac Maxamed Saalax ayaa warkan qaadaa dhigaya.
Wafdi isku dhaf ah oo ka socday Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho si ay u hubiyaan qaabka uu u socdo qorshaha kala guurka AMISOM iyo Soomaaliya, oo hadafka laga leeyahay uu yahay in ammaanka dalka guud ahaan ay la wareegaan ciidanka dowladda Soomaaliya. Wafdiga soo gaaray Muqdisho ayaa qiimeyn doona tillaabooyinka ay qaadeen AMISOM ee ku aadan qorshaha kala guurka, sida lagu caddeeyey qaraar sanadkii lasoo dhaafay uu soo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika. Jenaraal Francisco oo hogaaminayey socdaalka wafdiga ayaa sheegay in xubnaha ka socday labada gole ee Qaramada Midoobay iyo Midowda Afrika oo ujeeddadoodu tahay in dib u eegis ku sameeyaan sida ugu dhaqsiyaha badan oo ku hirgeli karo qorshaha kala guurka AMISOM iyo Soomaaliya, iyo sida ciidanka dowladda ay ugu diyaargaroobeen hanashada ammaanka dalka. Wafdiga ayaa booqashadooda Soomaaliya waxay qaadan doontaa muddo toddobaad ah, waxayna inta booqashadooda ay ku guda jiraan ay la kulmi doonaan hoggaanka AMISOM oo ay ka wada hadli doonaan arrimo badan oo ay ka mid tahay caqabadaha uu xilligan wajahayo howlgalka AMISOM. Sidoo kale wafdiga ayaa muddadaasi toddobaadka ah ay ka doodi doonaan islamarkaana ay falanqayn doonaan xaaladda siyaasadeed iyo xasiloonida Soomaaliya, iyadoo dalka uu u diyaargaroobayo doorasho qof iyo cod ah. Qaramada Midoobay ayaa bishii Diseembar ee sanadkii tegay soo saaray qaraar qeexaya in sanad walba 1000 askari laga dhimo howlgalka AMISOM ee Soomaaliya. Bishii lasoo dhaafay ayaana 1000 askari oo qayb ka ahaa howlgalka AMISOM ay dib ugu laabteen dalalkooda.
Waalidiinta Soomaalida ee ku nool dalka Britain ayaa bilaabay in caruurtooda ay kala soo baxsadaan dalkaasi. Xasan Kaafi Xuseen Axmed ayaa warkan eegaya.
Sida uu qoray wargeyska The Guardian ee ka soo baxa dalkaasi Ingiriiska, wakiilo ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska ayaa u sheegay wargeyska The Guardian inay bilaabeen in boqolaal ka tirsan carruurta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi haatan ay dib ugu laabtaan dalka Soomaaliya si ay uga badbaadaan weerarada kooxaha loogu yeero gaangiska oo burcadka ah ay ku beegsanayaan carruurtaasi Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Ingiriiska. Waxa uu sheegay wargeyska oo waraysyo dhowra la yeeshay qaybo ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska in arrintani ay u arkeen inay tahay qaabka keliya oo ubadkooda ay uga badbaadi karaan marka ay timaado weerarada midiyaha loo adeegsado oo inta badan haatan kusoo kordhaya gudaha dalkaasi Ingiriiska. Waxaana ay sheegeen in haatan carruurtaasi inta badan lagu celiyey Soomaaliya, maamulka Somaliland iyo dalka Kenya, sida magaalooyinka Mombasa iyo Nairobi ee caasimada dalkaasi Kenya. Waalidiinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Ingiriiska ayaa waxa ay sheegeen in carruurtooda qaarkood ay ka dalbadeen in dib ay uga tagaan ama ay ka laabtaan dalkaasi Ingiriiska, iyagoo sheegay in haatan ay wajahayaan cabsi ku aadan in lagu weeraro midiyo kala duwan. Dalka Ingiriiska ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa si weyn uga dhacayay marka ay timaado in kooxaha loogu yeero gaangiska ay carruurta ku beegsadaan qaybaha kala duwan ee dalkaasi, gaar ahaan xilliyada ay iskuullada ku sugan yihiin, iyadoona haatan cabsi xoogan ee inta badan soo food saartay, taasoo keentay in waalidiinta qaarkood ay carruurtooda dib ugu soo celiyaan dalka Soomaaliya oo sanadii 1991-dii ay kala carareen colaadihii xooganay iyo dagaalkii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Haatanna mar kale ay door bidayaan in ay dib dalkooda ugu soo celiyaan, maadaama dalkii ay ku noolaayeen ay kala kulmayaan cabsiyo iyo sidoo kale hanjabaadyo kala duwan.
Aada buu mahadsan yahay Xasan Kaafi. Warbixintaasi ayaa u dambeysay guud ahaan warkii subax oo aad kala socoteen Idaacadda Shabeelle ee magaalada Muqdisho.
Warkeena usaga waxay dib uga daalacan kartaa barteena internetka ee radioshabelle.com.